Maamulka gobolka Banaadir ayaa gurigooda ku wareejiyey muwaadiniin Soomaaliyeed oo muddo 30 sano ah xoog loogu haystay. Warkan waxaa inoo faahfaahinaysa waryahayaga Kafayda Ibraahim.
Kusoo dhowow la wareegista Maxamed Shariif Cumar, kusoo dhowow furaha gurigaaga. Wixii aad
Maxamed Shariif Cumar oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo muddo 30 sano ah si sharci darro ah looga haystay gurigiisa ayaa waxaa maanta si rasmi ah ugu wareejiyay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Cumar Finish gurigan oo ku yaala waaxda Jabuuti ee degmada Kaaraan. Gurigan la wareejiyay ee sida sharci darrada ah lagu haystay ayaa waxaa ka muuqday dayac xooggan, inkastoo dadkii muddadaas fog deganaa ay ogolaadeen in si nabadgelyo leh ku wareejiyaan, iyagoo ka jawaabaya baaqa duqa magaalada Muqdisho ee ahaa inaan la aqbali doonin in caasimadda gudaheeda qofna hantidiisa si sharci darro ah lagu haysan karin. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa goobta ka hadlay.
Ka shaqaynaynay in qof walba gurigiisii uu ku helo si shuruud la'aan ah. Way jireen dadka guryaha degan qaar nagu dhibay, qaar ajnabiyaa la yiri, qaar gorgortamay iyo qaar sidaanoo kale si wanaagsan oo akhyaarnimo ah oo shuruud la'aana noogu soo wareejiyey. Marka cid walba wejigii aan kala kulanaan kula macaamilaynay. Haddii ma taqaannaa ay diidaan inay guryaha si fudud u wareejiyaan, waxaan uga saaraynaa xoog. Mar haddii ay caddaatay inayan guriga lahayn, milkilihii iska lahaana uu taagan yahay. Haddii si dadnimo ah ay yidhaahdaan sidan oo kale, guriga waa ku dhaqmaynay muddo intaa la-eg aan ku dhaqmaynay, ciddii iska lahaydna kama xoogin, ee markii guriga ay banneeyeen oo laga qaxay ayaan isaga meel gaaraynay, heladii ma taqaannaa intaan deganayna waana laga cafiyey ama waa ka cafis dalbayna hadday yidhaahdaan, ayaguna ay ka cafis dalbaan. Waxaan ka shaqaynaynaa insha Allahu tacaala si wanaagsan oo dadnimo ah inaan ugala wareegno furihii, kuna wareejino milkilaha gurigaa iska lahaa. Maantay waxaa agteyda taagan waa 7da bisha Maars. Waxaa dhinacayga bidixdaa taagan milkilihii gurigan hadda aan joogno oo in muddo ah ka maqnaa gurigiisa. Kadib markii dagaaladii waxaas ay dhaceen ayuu wuxuu aaday dhinaca Yemen oo aan u malaynaya inuu asal ahaan Yemeni ahaa. Isagaa ka hadli doona. Ashraaf waa Ashraaf suu noo sheegay. Marka mar dhow ayuu usoo noqday gurigiisa. Wuxuu la soo xiriiray maamulkii degmada ilaa maamulkii oo waaxda, waa lagala shaqeeyey, waxaa lala soo xiriiray dadkii meesha deganaa, ayaguna way qireen inayan gurigaas lahayn, ayna diyaar u yihiin inay si dadnimo ah ku wareejiyaan. Dhammaantood waa uga mahad celinaya dadaalkooda. Milkilaha guriga iska leh maantay waxaan hortiina ku wareejinayaa furihiisii oo si nabad ah iyo qaylo la'aan ah ay ku soo wareejiyeen dadkii deganaa gurigaas. Waxay noo sheegeen dadkaasi inayan marnaba xoog uga degin, kana cafis dalbeen muddadii ay deganaayeen milkilaha guriga iska leh. Waa uga mahad celinaynaa. Sidaa darteed cid kasta oo guri ayan lahayn deganayd waxaa laga rabaa inay bixiyaan qarashka muddadii ay ku deganaayeen ama ay ka cafis dalbaan milkilaha, ayana ku dhibin inay wareejiyaan gurigaas iyo furayaashiisa. Qof kasta oo magaaladan Muqdisho ama gobolka Banaadir laga haysto gurigiisa, maamulka gobolka Banaadir hala soo xiriiraan, gaar ahaan degmada gurigaas uu ku yaalo maamulkeeda hala soo xiriirto. Degmadu ayadaa ka saaraysa wixii ay u baahato oo ay ku filnaa weysana ayagaa kala soo xiriiri doona maamulka gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadirna isagoo kaashanaya hay'adihiisa amniga ayuu hadba kula tacaamuli doonaa sida ay ula dhaqmaan dadka guryaha degan.
Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.